Dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ammaanay tallaabada dhaqdhaqaaq ee ciidanka militariga loogu fasaxay inay u dhaqaajiyaan dalka Soomaaliya badiisa, iyada oo weli tafaasiil kooban ay dowladda dalka Turkiga ka bixinayso ujeedada rasmiga ah ee ka dameysa dhaqdhaqaaqa ciidanka the Turkish Navy Air Forces. Wararka ugu dambeeyay waxay xaqiijinayaan in baarlamaanka dalkaasi ay ansixiyeen oo keliya in ciidamadani ay noqdaan kuwo dhaqdhaqaaq ka sameeya qaybo ka mid a goobaha ay maraakiibta dalkaasi Turkigu ay ka qodi doonaan shidaalka. Hase yeeshee, saraakiisha dalka Turkiga iyo kuwa Soomaalida ayaa warar kuwaasi ka duwan isweydaarsanayay saacadihii ugu dambeeyey. Marka ugu horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Dowladda dalka Turkiga baarlamaankeeda ayaa ugu dambeyntii waxa ay ogolaadeen mooshin uu soo saaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mr Erdogan ayaa goorsii horsiyey ciidankiisa waxa uu weydiistay inay u fasaxaan marmarista iyo qolqolka maraakiibta iyo gobyaaleyn wuxuu ugu yeedhay biyaha dalka Soomaaliya, Somali Waters. Wararku waxay xaqiijinayaan in biyooga Soomaaliya ay noqon doonaan kuwa ugu badan ay marmaraan. Hase yeeshee, sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya ilaa ay hadeerta ma aysan caddeen ujeedada dhabta ay suubinayaan. Tani waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, to lagu ballaariyo hanaanka joogitaanka ciidanka dalka Turkiga aagas. Saraakiil Turki ah ayaa u xaqiijiyey baarlamaanka, islamarkaana ku qoray isla mooshinka, inay xaqiiq tahay in ciidamada dalka Turkiga ee badda ujeedka ugu ballaaran ay u tegi doonaan Soomaaliya aysan shuqul iyo shaqo toona kulahayn inay qeyb ka noqdaan dagaal bariga Afrika ka dhaca iyo geeska Afrika, ama sidoo kale mid ka dhaca badda Gulf of Aden. Laakiinse ujeedada ballaaran iyo rumaantida ayay yidhahdeen inay noqon doonaan inay u badnaan doonaan badda Indian Ocean, sida ku qoran qaraarka, taasina ay ka mid noqon doonto wax loogu yeedhay joogtaynta iyo kormeerista maraakiibta dalka Turkigu ee halkaasi ku meeraya. Waxaa tusaale loo soo qaatay in ciidamada dalka Turkiga maraakiibtoodu sidan oo kale ay u tagaan dalalka Libiya, Qatar iyo Lubnaan, iyadoo ay kala ujeedoon yihiin. Tusaale ahaan, arrinta Libiya ayaa loo soo qaatay inay qeybo kamid a badda ay ka caawiyaan ciidamada qalabka sida wadankaasi Libiya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ilaalada xeebaha ee goorsi horeysay wiiqmay, iyo in ay caawiyaan shidaalka wadankaasi iyo taageerada military ay siinayaan. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey in ay keliya ilaa hadeerto ay korjoogtee doonaan agabka maraakiibta iyo hantida ballaaran ee dalka Turkigu halkaasi uu gee doono si loo qodo islamarkaana loo soo faago shidaalka dalka. Dhowr jeer ayay sheegtay dowladda dalka Turkigu inay ujeedada ugu ballaaran ay tahay wax walba oo ku kacaya inay xaqiijiso joogitaankeeda Soomaaliya. Laakiinse dhowaan ayaa la ogaaday in dowladda Turkigu ay sidoo kale wargelisay Ethiopia una sheegtay inaysan haba yaraatee dowladda Turkigu aysan wax qabanqaabo ah aysan kala jirin amase aysan kula jirin dalka Soomaaliya oo noqonaya wax ka dhana amniga dalka Ethiopia. Inkastoo Ethiopia aysan bad lahayn, haddana Ethiopia baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay diraysay diblomaasiyiin hoose, kuwaasoo ay weersanaysay Ankara inay tafaasiil dheeraada siiso Addis Ababa marka ay noqoto bal waxa ay damacsan yihiin iyo qoraansiga dhabta ee dhaqdhaqaaq iyo weliba qulqulka maraakiibtooda aagag badeedada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaanu kasoo xoganay in dowladda Turkigu ay door biday inay u sheegto dalka Ethiopia inay ku wargelisay Soomaaliya waxa kaliya ay uga qaban karto markay noqoto mashruucan khilaafka weyn keenay ee ay dalka Ethiopia ku doonayaan inay qeyb haf ku siistaan dhulka Soomaaliyeed ee baddiisa leh, inay tahay keliya inay nabadeeyaan ama dhinacyada ay siiyaan gogol ama madal ay ku wada hadlaan. Taasi waa ay muuqataa. Hase yeeshee, wada shaqeynta labada dhinac waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Turkigu Rajab Tayyip Erdogan khudbad uu jeediyey uu si weyn ugu mahad celiyey baarlamaanku inay dedejiyeen arrintaasi. Dalka Turkigu goorsii horeysay ayuu helay in uu dowladda Soomaaliya uu ka caawiyo ciidanka tababarkiisa, iyaga oo furtay saldhigga Turksom ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waagaasna baarlamaanku ay ansixiyeen, laakiin kuma uusan jirin ciidanka xoogga dalka Turkiga dhinaca badda. Dhanka kalena, Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn u weeraray dowladda Mareykanka iyo weliba madashii ay siiyeen ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, isagoo ku tilmaamay in isku soo bixi loo qabtay ee aqalka Koongareeska dalka Mareykanka uu ahaa foolxumadii ugu horreysay ee dunida si weyn ay u sameeyaan siyaasiyiin wadareed isugu tegay inay u sacabiyaan dhiigyacabka ugu ballaaran ee dunida. Tafaasiil dheeraad ah ayuu ka bixiyey. Dunida oo dhan waxay daawatay islamarkaana ay daawanaysay xasuuqaha dilaaga ah oo dalka Mareykanka gudihiisa aqalka Koongareeska looga dabaaldegayo, ayuu u sheegay markii dambe shir uu u qabtay xubnaha tiknolojiyadda ee magaalada Istanbul, kuwii doonayay inay dadka u dhigaan shuruucyo iyo shuruuc cashareed oo ku aadan dimuqraadiyadda iyo bili-aadanimada. Hadeerta waxay doonayeen in aysan dunida oo dhan aysan tusin hal dhibic oo uu yiri gebi ahaanba xishooda, iyaga oo gebi ahaanba u muuqda in ay Hitlerka waqtigan casriga aynu ku jirno ay u ulgeeyaan islamarkaana u qoobka ciyaaraha. Waxa uu sheegay inay haatan dadku ay wejiga saareen ama ay wejiga ku hayaan qorax madoobaadka taariikhda ee foosha xun, islamarkaana in qoraxda ay madoobaa lahayd xataa haddii.
Ay soo jeedi lahayd marka loo eego, ayuu yihi, kawaanlaha halkaasi lagu soo dhaweeyey, kaasoo 150,000 oo qof dhegta dhiigga u daray, dad ka badan, islamarkaana ay gacmihiisa dhiigu ka daayaan. Waxa uu ekaa inuu xiganayay wargeyska ee Journal ee Lancet la yidhaahdo ee dalka Ingiriiska kasoo baxa, kaasoo sheegay in dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku dhintay ay gaadhayaan ilaa iyo 186,000 oo qof, oo marka lagu daro inta aan cusbitaalada la keenin ee uu dilay Mr Netanyahu. Erdogan dhinaca kale waxa uu sheegay in ay kala iibsiga dunida ee dhinaca sharafta iyo kuwa iyagu si iskooda u tuuraya waxa uu ugu yeedhay haybadii ay dalalkooda lahaayeen inay tahay tan ugu foosha. Si kastaba ha noqotee, sida ay dowladda dalka Turkigu ay sheegayso, qorshayaal dhowra ayay ka leedahay Soomaaliya. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ah in waaxda dhinaca tababarka ee dalka Turkiga ee diyaaradda Bayraktar la sheegay inay berihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka hadlisay sidii Soomaaliya looga caawi lahaa dhinaca cirka. Hase yeeshee, howlgalkaas ayaa dib u dhacay tan iyo bishii Maarso ee sanadkan, markii ay dowladda dalka Turkiga lagu eedeeyey in diyaaradaheedu ay dhibaato aada u xoogan oo ay geysteen ay keentay dhibaato aada u xoogan oo ay ku dhalatay dadka shacabka. Wararku haatan waxay xaqiijinayaan in ciidamada dalka Turkigu ay caawin doonaan ilaa iyo hadeerta inta la hubo qoditaanka shidaalka iyo faagista wax loogu yeedhay dhul ballaaran oo badda ku yaala, gaar ahaan Galmudug, qeybta gobolka Galmudug la yidhahda, gobolka Mudug ay markaasi marmari doonaan. Dowladda dalkaasi Turkigu gebi ahaanba ilaa hadeerta ma aysan caddayn mowqifkeeda dhabta ay ka leedahay waxa ay noqon karto haddii ay Etoobiya iska sii wado qorshaheeda foosha xun ee Saylac. Saylac iyo agagaarka loo yaqaano gobolka Awdal, qorshayaasha ay ka wadato Etoobiya way iska cadda, waxayna doonaysaa bad inay hesho. Waxaa la wararku xaqiijinaya inaysan Etoobiya ka tanaasuli doonin heshiiskan MOU oo ay noqon doonto ul ay u isticmaasho xukuumadda Muqdisho, maadaama ay gebi ahaanba waxyaalihii ay filaysay Etoobiya inay Muqdisho kaga argoosan doonto aysan qaadin. Sidaa daraaddeedna ay u muuqato inay sheelaraha usii hayso oo ay weliba aysan uga soo kacayn. Dhinaca kale, waxaa cad in dowladda dalka Turkiga iyaduna ay ku salbabaqsan tahay waxa Soomaaliya lala qaban karo, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ee ergeyga madaxweynaha dalkaasi Turkiga ka socda uu u tegay uu miiska soo saaray tanaasulaad, taasoo Turkiga laftiisa ka yaabisay, uuna qaar kamid ah saraakiisha Turkiga ay dad u sheegeen inay u muuqday Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ahayn nin serious ah oo markaasi ay ka go-an tahay inuu difaaco dalkiisa. Markiiba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogolaaday in laysla sameeyo deked la siiyo dalka Ethiopia, laakiin Turkigu uu maalgeliyo, hantidana la qaybsado, taasoo markiiba u muuqatay dalka Turkiga iyo mas-uuliyiintiisa inuu door bidayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bedelka waxa ugu yeedhay inuu wadankiisa si aada u adag iyo mowqif kulul iska istaago, inuu weliba flexible ka yahay, islamarkaana ka furfuraya arrimahaasi. Dhinaca kalena, tan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in dalka Turkiga dhaqaalihii iyo lacagtii laga qaatay la musuqmaasuqay, islamarkaana lacagtii xaquqalinka oo malaayiin doolara ilaa hadeerto aan lagu soo shubin bangiga dhexe ee dalka, wasaaradda maaliyadda, balse ay qaybsadeen shakhsiyaad kooban oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiirka ay qaraabada yihiin ee batroolka gacanta ugu haya ay ku kala hadaafeen. Tani waa mid kale oo muujinaysa kalsooni darrada weyn ee dhinaca qaybsiga khayraadka dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in xataa deegaanka laga soo saarayo shidaalka ay u muuqan doonto, baa layidhi, mid aysan waxba kasoo naasacadaanin oo aysan dadka shacabka waxba kasoo gaadhin haddiiba sidan loo musuqmaasuqay judhi u horreysay wixii laga helay goobta.